Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamayaa mar kale ardayda, walaalaha cusub ee Zoom ku jira, macallimiinta, leaderska. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii sideedaad, waana 10 sanadda 2024-ta. Xisadan aalaaba waa tii Sabtida aan qaban jirnay ee ku saabsaneed Zoomkii bandhiga Sahal Software ama siyaabaha aad uga faa'iidaysan kartid websitekeena Sahal Software oo culum badan ay ku jirto. Waxay xisadan anfacaysaa qof kasta oo jecel in onlineka inuu wax ka barto, kadibna uu ku shaqo tago isagoo gurigiis jooga ay xisadan aad u anfacaysaa. Intaan xisadda gudagelin, waxaan rabaa marka ugu horreysa in aynu hambaliyeyno oo aynu dhiirigelino ardaydii dadaalay ee weyga hadda dhammaaday levelada waxbarasho ka gudbay. Marka arday kasta waxaan kaa codsanayaa inaad magaciisa markaan sheego ama screenka soo dhigo inaad magaciisa qaybtaad kusoo qortid. Haddaad Facebook naga daawanaysid, haddaad YouTube naga daawanaysid, haddaad marka soo qortid hambaliya maasha Allah u raacisid ayaan kaa codsanaya, oo ay ardaygaas u noqoto shidaal iyo dhiirigelin uu ku dhaqaaqo si uu koorska ku xigo uu diyaariyo. Dabcan ardayda waxaan ka qaadnaa testiyo kala duwan, levelo kala duwan bay marayaan. Wiig walbana waxaan soo bandhignaa inta ardayda marka levelada ka gudbay. Marka ugu horreysa iyaga ayaynu dhiirigelinta iyo hambalyada aynu la wadaagi doonaa insha Allah. Ardayga ugu horreyan soo qaadanayo screenka yaalla waxa weeye waa Cabdinaasir Daahir. Fadlan shaashadda kusoo qor Cabdinaasir Daahir, ha kala bakaylinaada hambaliya maasha Allah tirahdid. Koorska Windowska ayuu dhameeyey oo hadda kaga soo gudbay, wuxuuna ku sugaya magaalada Muqdisho. Halka wax laga bartaana waa Sahal Software weeyaan. Maasha Allah, hambaliyo ardaygaas ku dhiirigeli. Maasha Allah, hambaliyo ardaygaas ku dhiirigeli fadlan. Ardayga labadaa soo qaadanayo waa ardayga la Cabdiraxmaan Xirsi oo barnaamijka Wordka isaguna soo baasay, kusoo baasay. Wuxuu ku sugan yahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Halka wax laga baranayaana waa Sahal Software. Fadlan Cabdiraxmaan, maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Waxaan filayaa wiiggii horena la socotay ardaygan isagoo ka gudbay Windowska, wiiggana Wordka soo leefsiiyey. Hambaliyaan leenahay. Ardada waxay isugu jiraan kuwa bilow ah iyo kuwa levelo kala duwan maraya. Halkaas ka arki doonaa mid walba. Waxaan hambalyananaa mar kale ardayga saddexaad ilaa Cabdirasaaq Cali oo technical analysis kasoo gudbay, waa qaybta forexka. Wuxuu ku sugay magaalada Boosaaso. Isagana waa basicgiisa waa la soconay, waa technicalkiisa. Maasha Allah, hambalyo ku dhiirigeli. Arday kasta waxaan kaa codsanayaa $1 u dir kuma oran, gacanta fuudee, hambaliyo maasha Allah usoo qor. Magaciisa haddaa soo qortan aad bay fiicanta. Farta YouTube-ka, Facebooka iyo meelaha social media naga daawanaysid iyo haddaa Zoom ku jirtidba insha Allah. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Ramla Maxamed, iyana technical analysis ayay kusoo baastay, waxay joogtaa Muqdisho. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Ardayga ku xiga waxaa weeye Deeq Cali, wuxuu kasoo gudbay isagu intermediate level weeyaan, waa levelka saddexaad ee suuqa forexka. Wuxuu ku sugayaa Laascanood. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Ardayga ku xigaan soo qaadanaya waa Abukar Cabdiqaadir, wuxuu soo gudbiyey challengega loo yaqaan FTMO free trialka, $50,000 ayuu soo baasiyey, waa levelka shanaad ee dhanka forexka. Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Ardayga ku xiga waxaa leeyahay Cabdifataax Maxamed, wuxuu soo gudbiyey courska codingka, xirfadda codingka, qaybta front endiga, barnaamijkiisa hore HTML ayuu kusoo baasay. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeli. Wuxuu joogaa waddanka Ruushka ama Russia. Waad ujeedaan ardaydana waxay kala joogaan daafaha caalamka. Arday arday meel la jooga inta badan way yar yihiin. Maxaa weeye meel aan Sahal Software wax laga baranayna ma jirto. Hambali ku dhiirigeli. Ardayga ku xiga waa Dalmar Axmed, advancing forex ayuu kusoo gudbay, wuxuu joogaa magaalada Borama. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Ardaydan oo dhan magaciisa shaashadda kusoo qor, arday kasta kusoo qor. Arday ku xigaan maan soo qaadanaya waxa weeye Cabdixakiin Maxamed, wuxuu kasoo gudbay intermediate level, wuxuu joogaa Muqdisho. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Fadlan arday kasta waxa weeye oo ku celcelinaya, $1 siidaa kuma oran, ya $1 dir kuma oran, hambaliyo maasha Allah iyo magaciisa soo qorta. Waxtar weyn bay noo tahay, shidaal bay noo tahay ardaygu ku dhaqaaqi karayo. Marka ardayga dhiirigeli. Tacab baa ardaygan gelinay, isna tacab buu soo geliyey. Marka dhiirigelin buu u baahan yahay, saa in loo riixo u baahan yahay, saa loo tuuro si uu horey ugu socdo. Waayahay, ardayda ku xigta waxaa leeyahay Saare Axmed, waxay kasoo gudubtay basic forex, waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Waxaan filayaa maanta waxa weye wiigan waxaa gudbay 10 arday oo kala duwan, meelo kala duwan jooga, barnaamijyo kala duwan oo ka saabsan suuqa forexka iyo cilmiga IT-ga, levelada kala duwan waxbarasho IT-ga, hadday tahay basicga ayuu kasoo, hadday tahay qaybihii bay kasoo gudbeen. Marka hambaliyo maasha Allah ku dhiirigeli, please and please. Aniguna waxaan leeyahay hambaliyo maasha Allah, guuleysta ardayga. Waxay farxad bay noo tahay markaad levelka gudubtaan, annaga dhan waxay noo tahay shidaal, macallimiinta dhan dhiirigelin bay u tahay. Marka dadaalka la sii wado, wiiga dambena waa arki doonaa ardayda ka gudba. Wiig walba waa soo bandhignaa ardayga gudba. Arday walba waxaa laga rabaa inuu levelka waxbarasho ku jiro, inuu macallimiinta la xiriiro haddii wax ku adag in soo gudbiyo, haddii uu levelka fahmayna uu markaa casharadiisa gudbiyo, imtixaanka laga qaado, dabeedna saa kusoo gudbo insha Allah. Arday kasta meesha ku nasanaya aanu diyaarinay waa levelka sideedaad weeyaan. Haddaad tahay IT-ga levelada kala duwan marsidna, level 8 baad ku nasan ama step 8.
Haddaad tahay forexkana level 8 baad ku nasanaysaa. Halkaas inta ka horeysa stepskaasaad raaci doontaa, insha Allah. Waa hagaag. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbi doonaa qaybaha kale xiisadeenna caawa aan ku talagalnay. Waxaynu eegi doonaa qaybta intaasaan kaga gudbayaa. Waxaynu isla eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, sideebaad Sahal Software wax uga baran karaysaa, haddii Ilahay idmo. Ka qaybtaasaynu markaa qaadaa dhigi doonaa, insha Allah. Ila soco, buugii qalinkaagana soo diyaarso. Waa hagaag.